Warniyo been baan moodayay, ma runbaa?
Habeen baan gacanta yareeyo laakiin saddex been kamaan sheegine, waxaan sheegay
Xalay toban gantaalaa lala dhacay.
Allah u naxariisto.
nin yiri waan ku xidhay. Subxaan Allah.
Xalay toban gantaalaa lala dhacay xaggii Bulaxaar.
Waa Ilaahay baa gabadhan.
Warkaana waad haysaan. Isagiina beri buu baxayaa, madaxweynihiina beri buu baxayaa. Meel uu baxaya lama sheegin, laakiin beri buu baxayaa. Arrimahan uu ka cararaya baa yidhi guurtidii iyo waxaan isqabsaday. Marka beri buu baxayaa baa la yidhi subax haddii Ilaahay idhaa. Madaxweynaha waxaan leenahay mar kastoo la isqabsado wuu ka duulayaa waddanka. Madaxweynaha maxaa dee, madaxweynuhu muuna qaranka maamulin. Ceero ugu dhaartay inuu madaxweyne yahay niyow. Aad baa iga salaamaya.
Cabdi macarar unbuu ku jiri.
Waay iina halkaasna waa topic. Waaba Siciidna soo dhaweeyey. Siciidoo baryahan dambe iska yaro horlimiyo inta waana macaarida ugu moogta. Waa Siciid, waa ku salaam.
والسلام والسلام، السلام عليكم نباتي مفسد.
Wasalaamu calaykum.
Sabri imaan ninka qaaliga ee laga geebaxay maanta Faysal Xiis aad wanaagsan buu ahaa. Naxdin waan ka naxay wallahi maanta geeridaas aad. Faysal maaha Somaliland waxba uma qaban jirin oo yani ma Somaliland wax badan buu qabta, laakiin wax kale isagoo kaliya Somaliland buu qaban jiray. Wuxuu qaban jiray xataa inamada Talyaaniga imaada ee qaxootiga oo ee dee magaranaysa ayuu dee halka isagu wuxuu ahaa nin Talyaaniga muddo dheer ku noolaan jiray. Dadka taga Talyaaniga oo dhan iyo dadka Liibiya soo bixi jiray buu caawin jiray. Waa nin yani aad nin qaaliya laga baxay runta. Faysal Xiis yani Somaliland shicibkeeda runtu ninkaas aad bay uga dhexda gelinaysi. Sabri imaan baan leenahay. Insha Allah jannata firdaws Allah ka waraabiyo faamilkiisa halkiisana Allah sabr ha ka siiyo dhammaan shacabka Somaliland, Allah sabr ha ka siiyo dhammaan shacabka Somaliland. Marka uu soo noqdo odaygan dhoofiya kolba horta de wuxuu ka tegayaa meel hadduu soo noqday haddii tagaba maanta dan laguma jirto tegistiisa. Wuxuu u tegayaa waxa weeyaan inuu dee soo iibiyo Somaliland ama mashruuc meelaha ka soo qaato. Ilo de wuxuu samaystay system uu odhanaya oo soo dawarso. Shalaytu ku caayay madaxweynihii Soomaaliya waa nin taga oo kolba soo dawarsada ama meelaha ku soo qaata. Kana wuxuu te dhoofaya, wuxuu tegaya dalalkaasoo Somaliland buu soo iibinaya iyo intii ka hadhay iyo dekadaheeda iyo meelaheeda iyo magaaladeeda. Wuxuu usoo kordhinaya ma jirto imika. Arrinkan ay leeyihiin lacagtan cashuurta uu leeyahay waxbaa kusoo kordhinayaan. Arrinkan maanta waxaan ka arkayay shacabka Somaliland inay ka kaceen, oday kastaba iyo bakhaar kastaba iyo dukaan kastaba iska soo duubay video ee ku dhacay shirkii shacabka la hadlayay macmiishoodii ay ku lahaayeen hanagu soo talagelina saa dambe nin kastaba kaashkiisa la kaalay. Waxaan leenahay dhammaantii shacabka Somaliland diida arrinkaas, waa lay soo jeestay idinka iyo dhaqaalihiina. Waa wax runta annagana xataa qurba jooggeena u xun markaan magaranaysa imanayno dalkii saadka la dagaalama oo isku daya inaad ka mudaaharadaan oo ka kacdaan. Faamilkan qoyskan business family noqday ee dinta ku xeeran magaranaysaa Cirona waxaan leenahay dee okay.
Waa Siciid. Waa Siciid, nimanka majeebkaa ka yara banaa ma yidhaahdaan shakawaadka isku soo yaro dardara.
Inaad waa arrin fool xun ma naga. Anigu runta waxaan ka khashaafayaa, aan ka xumahay, aan ka naxsanay wixii aan ummadda ugu akhrinay. Isbedel baa imanaya intaasoo sana oo waxbaa imanaya.
Ciidow Baasha ragga wuxuu hambe hambe intaad odhan sara dheh.
Inaad maxaan hambeeya, maxaan hadhay dee marka saadadkii laisku soo galay goboladii baa imika ololaya, goboladii baa imika qiiqaya, goboladii baa ayaa imika hub isku urursanaya Somaliland. Marka imika wuu tegayaa, wuxuu ka tegayaa problem iyo wuxuu qarqariyo. Gobolkii Oodweyne imika waa la deerinaya, waxa laga yaabaa inay tahay inay ka dhex dalaacdo waa magaranaysaa waxyaaluhu isagu dhigay, waxyaaluhu ka dambeeyay. Cirra waa qabiiliisi, maanta Garxajiska dhexdooda isku dardaraya, waanu noo caddeeyey. Annaguna insha Allahi tacaala magaranaysaa u talageli mayno inuu sidaa noo galo. Lacagiina urursaday, dhaqaalihiina buu urursaday, dadkiina buu isku dirayaa, shacabkii buu baaranayaa, masaakiintii buu dhexgelayaa, dadkii buu isku dirayaa. Loo ladkaysan karaya maaha taas. Marka waxa weeyaan waa laga kacayaa arrinkan, waa laga tegayaa insha Allah.
Ma geli karaa Siciid? Yaa haya horta baalka maamulka yaa haya.
Caaqil makadkaa kaa xumaaday odayga makadkaa tuuray.
Hawadunbuu ituurtuuraya caawe, iska wada, laakiin waan maqlaya.
Khadka.
Yaa maamulaya gacanta yaa haya? Liibaan adigaa maamulaya filaya.
Waa lagu siinaya maaga suga hadal dhiibaan.
Odayga lagu siinayaa dhamaysiinay hadalka ma dhamaaday.
Lagu degdegayso. Ninka kulul maanta muxuu la soo galay anuu kaadi saaxib ninka muraayadda madow gashan isku muraayad baan nahay. Waxaan kuu sheegayaa Cirra wuu tegayaa, dowladdiisuna waa fashil, waana dhowaana wey iyadaas gowracaysa. Wax yar baa ka hadhay, dhammaysan maaya 3 sano soo socda. Imika halkan ka caddaynaya way already si u socoto waan aragnaa, way muuqataa.
Waana magaranaysa nin dadkiisii khiyaameeyey, dadkiisii been u sheegay, dadkii kusoo tacbay. Maalin kasta baxda dad ka soo baxay iska soo casilaya xisbigii Wadani. Odaygii buu kaga tegey Xirsi, magaranaysa, buuri maran oo dee naxdin layada lafteeda. Odaygana wuu yaabsan yahay. Ciro wuxuu isleeyahay dadkii o dhan baad khiyaamaysay, laakiin wuxuu noqon doonaa nin la eryado isaga hadhow lagu dhaho adeer wixii aan ku dhiibina mee shacabkii aad ugu akhrinaysa. Marka waa u caddaatay hadalka anigu aan leeyahay waxa weye anaa afkay ka mas-uula, laakiin dadku si u fahmaysaa idinkaa ka mas-uula. Ciro dowladdiisu waa dumaysaa maalin dhow sinuunu ku soco cadaawadii. Imika shalayto dhammaantiin waxaan taageerayna wax la dhaho qadiyadda magaraysa dibadda Somaliland, ictiraafka. Maanta inteena reer Somaliland xooggooda ma taageerayan qadiyadda Somaliland. Waxa arkaan gudaha wax ka socda, dadkii la dhacayo, magaranaysa, cashuuro la soo rogayo, fooqo la samaysanayo, xaaraan magaranaysa la miisanayo, dadkii masaakiinta loo soo jeestay, cashuur ziyaada. Waxaas markay arkayaan dee way ilaawaya qadiyaddii Somaliland inuu duuliyo amba inuu difaaco amba inuu cadowga dibadda iska ilaaliyo. Mar haddii saa tahayba, marka gudihii baa kaga ololinaa. Allaha sahlo. Soo qabsada mayga, fikirkiina dhiibta. Qofka fikirkiisu ku xun yahay isaga ka mas-uula, laakiin Ciro uu tegey.
Dadka Caawa maxaa la hadayo?
Soo qabsa ninka Jamaal lidhaaho, anaa kusinay mayga.
Waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, waan salaamayaa dhammaantiin inta bulshada meesha ku jirta ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa
Horta waxaynu ka hadlaynaa waa qadiyadda dalkeena iyo dadkeena weeyaan. Kolley qof sifo khaldan ku yimina sifo khaldan unbuu ku baxaa marka dambe. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo maalgelintiisa iyo halka uu ka yimi iyo halka uu salka ku hayana cid waliba waa ka dheeregsantay, waana ogtahay. Waxa aan talin jirina hadduu meesha yimaado, kolley waxaan la arki jirin baa la arkaa bilxaqiiqada markaynu ka wada hadlayno. Qof waliba deegaan baa Ilaahay ku beeray, deegaan baa Ilaahay siiyey. Wax ma la soo baxdaa maanta? Bal hadda waxaynu dul istaagaynaa suuqyada magaalada Hargeysa. Dee hilibka miiska dad baa leh, khudaarta dad baa leh oo beerta. Bal jalleele eeg, bal darar weyne eeg, bal Awbarkhadle eeg. Khudaarta Sacad Muuse suuqa ma soo dhaafta la yidhaahdo gobonimo la yidhaahdo baloodhka waa cawl la odhan jiray, dee ma soo dhaafto. Marka geela Habar Yoonis iyadoo aan siiyo maalin walba.
Somaliland baanu ka hadlaynay, inaga daa qabyaaladu. Somaliland maxaa u tala maanta waay?
Wallaan ku socday ma community building baa doonaysaa markaa inuu ka shaqeynayo mucaaradnimo? Community building ma dhisi karno. Community building Waxa la yidhaahdo
Maxaad markaa ka sheekeynaysaa?
Walaal, anagu Habar Yoonis iyo Habar Awal kamaanaan hadlayna, qarankaanu ka hadlayna.
community
Tamaandhada Habar
Liibaan Liibaan
Aan in yar fasaxa walaalo, qabiil waanu ka ilbaxnay.
waxba aniga ay sixin, kama shaqay karno community building maadaama aynu nahay qabaa'il.
Su-aalaan ku weydiina bal.
Ku soco.
Tamaandhada Habar Yoonis maxaa tiri? Tamaandhada Subeer Awal iyo geela Habar Yoonis, hee, maxaad ka waday? Waa fahmi waay dhinaca u socoto.
Waxaan ka Anaa ku baraya kaale. Haddaba waxa weeyaan horta Habar Yoonis waa kan geeliisa waraabiya maalin walba ee aan abaaraha lacagta ka bixiyo weeyaan maalin walba ee aan uga
Ina dhaafi, ina dhaafi, ina dhaafi. Qabiil buu ka sheekeynaya. Waanu waar horta hadduu qabiil qiimo leeyay Liibaan kaga quusta.
Muxuu waraabin?
Bahash Horta mayaan dhegaystee, qabyaalad annagaa ka soo qalin jabinay ee qarankeenna baaba'aya ma ka wada hadal lahaa?
Barkadeebu haystaa talow.
Dooddu waa intaasun. Ba waxaanu ka soo qalin jabinay iyo madrasahaygii qolamaatay nagu celinina. Waxaan waanu nacnay uf qabiil annagaa le. Marka inaga daayay qabyaalad reer hebel iyo reer hebel iyo reer gabdoon iyo reer Nuux Ismaaciil iyo reer Habar Yoonis iyo reer Habar Jecla iyo waxaan halkan inaga dhiga qaranka baaba'ay.
Hebel baabay Daran baa caqli imika aniga qofka yidhaahda waa Camal kugu dhacdaba.
Qof waalan buu ahaaye. Mee qof waalan u waalaa, qof waalaa miir qabin badiyay soo Habar Yoonis iyo Habar Wal yax ka sheekaynaya. War uf baanu nir qabiil, waa ninkan aanu tuurayn iyo dowladdan xun. War afar ragcadood casho ayaan tukanaya siiso wata.
May aan ku sii socono iyo badeeqna aan soo qabto arrimaheeni baan intaa taabanayna. Waaba Sahlo soo dhow. Sahlo, maxaad war haysaa?
War waan dhowahay, ii warama.
Waa bal waa nabada sii daynaadeer waaba shaashadana garaacintii hoosta joogtay.
Waxa weeyaan kasoo walaa niniyo sheekh bi hore kasoo yar noqoto. Waxa weeyaan aroortina Hormus baan albaabada iskugu laabina. Waxaan leenahay dee qolada Hargeysa kasoo socotay, Burco kasoo socotay, beri safar ma jireen maadaya iska hurda. Waxa weeyaan meeshii baa wax kasoo noqdeen. Taniyo meeshii baan dee imikana joognaa. Waxa weeyaan macalqoriyeen waxay waastanaa barti baan jiifnaa. Dee dowladda noo kaalay baan leenahay.
Dadkii maca commentiga xagga hoosaa yaabana waxay ku leeyihin Tamaandhada Subeer Awal geela Habar Yunis buuri. Dee waa run yahay. Meel u jeedo waan garan waayey wallaahi.
Ah, ninka Ramaxna malaha dee wuu is casilayaaba waxaan wararkan caawa hayay.
Yaa.
Baashi waa adkaatay naadir, waa adkaatay.
Dadki togay ka yara tallaabay taloba khamiis baa helay weli maanta ayamay.
Waxaan leenahay Ma maanta?
Dadku aad baa u qayilay.
Waa in qayilaseen baa talaagada saaran.
Ma war caawa axad weeyaan.
Oo weliba maanta rubuc 80 baa buu marayay Hargeysa. Taloba mushaarkii baa la qaatay. Laa qaar buu mushaarkii usoo dhacaan u maray. 80 baa buu marayay. Oo aad bay marqaameen baa laga waa bal ku soco ku soco. Intaasna waa kabta.
Qaadku maanta u qaaliyoobay.
Ah, marka inaad waxa weeyaan xukuumadda waxaan leenahay bal noo kaalaya, bal caawa bal noo yar soo yar gaara. Ninkii Ramax baa waxa fiidka la hadlay Sheekh kaale Ramaxna wuu diiday.
Jabuuti waa loo imanaya talow.
Marka nimanka Ciise Muuse baashi way fahmeen, munaafaqad way fahmeen. Marka ninkii Cirro waxaan maqlaynay Britain wuu dhoofayaa. Wararkan hayno wararka weeyaan. Meesha madaxa isku geliyay yuu baxsanay arrinkan si uma yeelo. Yaa qola Soomaali halkan ka qays kursiga
Waxaan ku weydiiyey sahalo, waxaan garaacayaa bulaxaar maalin kastaba soo gelaya, maxay tahay adiga halkaa jooga dhiga dhowe?
Tani anu waxaa lagu yiri mid baan weydiiyey, wuxuu yiri waa ciidan baa lagu tababaraya, laakiin isma lihidan ciidan baa lagu tababaraya. Waxa weeye waa foost tababarka magaalada reer dadweyne baa lagu tababaraya.
Habeenkii la tababaraya maxay tahay? Ciidankan habeenkii la tababaraya maxay ahaayeen? Ciidan habeenkii waxba hayse.
Waa filimka fahmi weyne weeyaan soo ya waa sheekadan fahmi weyne qura naga dhici weyne imka. Marka inaad waxa weeyaan hawshana odayaal baa loo diray, odayaal maanta Bulaxaar u baxay, arrinka waa lasoo hubinayaa.
Ciidan
Ninka Cirana berito loo baxsanaya, wararkan hayno waxa weeyaan berito loo dhoofaya. Talo waxa ku qabanaya aaqil noo sheeg bal waxa ku socda odayga berito.
Soo iibinaya, soo xaraashaya, waxaasoo ku kaxaysanaya intiisi xanaashirtiisii buu kaxaysanaya, kabuush maabuush kaabash basal tamaandho intiisii buu kaxaysanaya soo iibinaya.
Warin Sahlo maxaa tiro odaygu halkuu tegayaa?
Anaa meel tagaya garanaya bal yaa odayga ma Israa'iil buu ku noqonaya de yaa maxaa qaldan?
Xaguu qabanaya Ma xilmuu tegayaa?
Tani waxaan maqlay berito uu tagaya.
Haye.
Marka waxa weeyaan adeer
Markaama wuxuu ka baxsanayaa arrinta golaha guurtida oo doorashadii golaha guurtida.
yaa de marka waxaan dhacay inaad soo baxso baarlamaankana uu baxso maalmo dhaweyd waa guurtii loo ka baxsanaya de marka soo
Ii kaay. Horta guurtiduu ka baxsanayaa ma wuxuu ka baxsanayaa buuqa cashuuraha oo laydhkii baa baahay barsiida anu garanba waay.
absolutely yaa ku soco.
Dubay buu tegayaa bay dadku leeyihiin. Dubay waay. Madaxweynaha horta waxaynu ogeyn isagoo magaranaysa ka baxsaday doorashadii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoo ka baxsaday buuqii iyo qalalaasii berigii dhaweyto.
Duwa
Madaxweynuhu markaa buuqale waa ka baxsanaya, iyo doorashooyin kale waa ka baxsanaya gudaha. De madaxweyne, waddanka adigaaba madaxweyne oo la doonaya inaad kala hagtay, maxaad uga dhuumanaysaa dadka? Yaa berigii dhaweytay waxaan ogey in doorashadii golaha deegaanka loo kala fadhiistay. Tanna laftigeedana waxaan maqlayay qolooyin Garxajisa ayaa laga dhigayaa guddoomiyaha golaha guurtida. Malaha odaygu sidii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka dhuumanaya, deetana nin Garxajis halkaa ka soo boodayay. Bal indhaha ku haya arrintaa. Halkaa laftigeeda shaki baa ku timir lafaa ku jira, timir lafaa ku jirta baa layidhi. Markaa inkastoon xabiibsanay iga raalli ahaaday asxaabtay, waxaan idiin sheegaya in maadeeraya Halkaa shaki buuran baa ku jira madaxweynuhu inuu ka dhuumanayo doorashada golaha guurtida, maadaama Saleebaan meeshii iskaga tegey.
Cid bay lahayn caawa. Nabi
Inkastoona meesha arsaaqad buuran baalay oolo Saleebaanba uu ka waayey xaqal ciidkii oo uu ka warwaray, yidhi war waxaan tibaha ku xiranaba ma hayno, iidii dambena waanu ka warwaraynaa, waa kii lahaa moogti. Marka meeshaa Saleebaan dee qadada ka waayey uu iskaga tegey uu ka holeelay, dee anugu u malayn maayo ka dambe yimaada inuu qadaba ka helaye. Waxaan leeyahay yeelkee balka soo socdow dabka laguu shidi doonaana mooyi, bal waynu eegi doonaa ka soo socdaynu eegaynaa. Horta arrin baa jirtay lasoo riixay oo foostaaba lawitaan idinka dhawaaji. Waxaan idinku iri wartii gool doorashadii Inacigaal markuu joogay golaha guurtida lasoo doortay, waxa laga dhigay ina Madar, odaygii dee Subeer Awal Sacad Muuse laga dhigay golaha muxuu ahaayeen golaha guurtida guddoomiyihiisa. Markii Siiraanya dee madaxreedkii Siiraanyana dee weliga ogeyna Saleebaan baa dee la socday. Dee maantana waxaa la yidhi Ciraa jooga, maantana Ciraa jooga, waa inuu keenaa dee mid reerkiisaa baa la yidhi.
Marka calaamad su-aal baa halkaa saarayd baan u malaynaya, sawir yaran arkayay. Marka halkaa laftigeeda shaki weyn baa ku gadaaman. Marka waynu eegaynaa, ku soco Sahlo.
Booliska caawa yeelay niyo Nabilo, warka maysaa?
Yaa inaadeer?
Waxaa leeyahay New Booliska dad caawa laayay, warka maysaa?
Maxaygii?
New Booliski, New Booliski.
Hee, maxay laayiin?
Dad bay laayeen baa lasoo qoraya, warka maysaa?
No, ma hayo, ma hayo. Ku soco horta teela.
Ma inaad waxa weeyaan uu dee inaad halkii hawsha halka taasuma inaga nagu soo kordhay inaad waxa weeyaan dee darada wati laga heshiiyey, caawar way soo noqotay, halkii baan fadhinaa. Xukuumadda waxaan leenahay soo tayadana soo weerara, maxaan soo na soo weerarin laayinba. Marka ni anigu waxa weeye xukuumaddan iyo qurbaha iyo mayda inaad fahmaan meeshana sheekh maxamed waxay noqotay bahalagalaan bay noqotay, inta wax loo kala baxmo wax kale anu garamayna. Caawan wanaga halkii fadhinaa tara maxna uu diiday inuu yimidba inuu yimaado sheekh waxaa balaanta sii sheekh ana tiimaye cidda loo diray loo diray. Cabdalla wanay xalay ii sheegay shalay noo yimid isagoo qoys taagan buu naga noqday. Bal cidda la soo diri doono xukuumadda dhexe ka socoto bal waynu eegi doonaa waynu joognaa waaga Ilaahay nafta inoo baryo.
Waay, bal waxaa loo dhiibayaa Siciid baan bal u dhiibayaa. Siciidow, arrintaa golaha guurteeda maxaad ka leedahay adigu se maxaad kala socotaa inta la doonaya in la geeyo meesha intuu caqilku waa imanaya? Bal ku soco.
Dee awalba dee meeshaas awalba waxba bay tari jiray Somaliland, odayaal bambiriska shanba ayaa wax ku cuni jiray. Weli dee iyadu kheyr may soo kordhay Somaliland, hadday colaad noqoto iyo hadday wax ka noqoto. Meel asal waxa fiican ba in la baabiyaba oo la kansalgareeyaba oo qarashkeeda iyo waxeeda iyo dhaqaalaheeda laga kansalgareeya. Waayo waxay usoo kordhisay Somaliland ma hayno, kheyr ay usoo kordhisay shacabka Somaliland ma hayno, horumar ay usoo kordhisay Somaliland ma hayno. Odayaalun baa lagu munaasmuujinayaa. Markaas waxaa fiican in la iska kansalgareeyaba, iska tagaan odayaasha guryahooda lagu hayo, waan ka nasano, maadaama ay u hadlayna dadka masaakiinta ee shacabka Somaliland ee cashuurta lagu kordhinayo. Ee dee dowladba ayaa sheeganayaan iyo guurtiba guurtida dowladda ka sareysa waa majlis shuyuukhiga qaraarka ugu dambeysa iska leh. Maadaama iska leedahay dee waxay fiican inay dhex galaan, laakiin odayaal aan kici karaynin oo bambilis gashan oo qaarkood ilkihii ka daadsan yihiin, qaarkeed hadli karin, qufacaya, maxay inaadan ugu soo kordhinayaan? Hala iska xidho, qufulo qufulo meeshan oo hala iska galaasa iskaga tageen. Waxaa alla wax kusoo kordhiya meesha, lacagaa la iska cunaya meesha. Waxa weeyaan dee meeshan systemkeena niyo ayaa xun. Anuu markaan qiyaasay aad buu xun yahay systemkeena, dhaqankeena oo dhan xagga dowladda. Waxaa la baahan yahay in la badiyo, weliba shan xisbiya laga dhigo, gurtiga la kasalgareeyo, mudaahara magaranaysa, dadka xorriyad badan la siiyo. Meesha uma arko anigu meel runta dimuqraadiyad sax ka socoto. Meel kasta askariga lagu tacadiyey shalayto, guurtigu muu ka soo hadlo? Waa dhibaatada biyaha haysta muu ka hadlo? Ictiraafka Somaliland ee Israa'iil keenta muu ka hadlo oo ma la keeno? Guurtigu muxuu kacda ama muuqata ama marka magaranaysaa mushaha la kordhinayo ama marka barlamaan la keenayo.
Dee Siciidow, Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu ku leeyahayba
Xaqal ciidiisiya.
Adababa taallo waan iskaga tagnay wiilo timi waxaan ku xiranaan buu yidhi. Markaa isagu waa ka cararayba.
War waxaan waa faji weya laisku dhigayo xaqal ciid iyo lacag iyo waxaanu dadkuna markay sii goboobaan, sii weynaadaan, caruur bay noqdaan. Ciyaalka 10 jirka dhaamay la keeno.
Habeen dhaweytana odayga gurigu ugu shaxaa tegay baan maqlo, guriga isku qabsadeenoo halkaa dagaal baaba ka dhacay baan maqlay habeen dhaweyto. Ma sii fogeyn, habeen afraad, habeen shanaad meelahaas ahayd.
Guurtida, oday guurtida tegay, ciruu tegay.
Ciruu tegayo malahaasi ay deetana arrimaha kala hadleen oo halkaa dagaal baaba ka dhacay. Siciido, warkaa ma hayside?
Waanu haynaa marka waxa ka socda meeshan iyo waxa ka socda fawaaxish ba ka socota qasarkii madaxtooyada, dhibaata ka socota. Cira ma maamuli kara dalkan, runtan ku sheegayaa. Reality baa jira, ma awoodu ma laha, habdhaqankeeda ma garanayo. Isagu wuxuu imika ku jiraa un keliya wax uruurso oo dee oo wax raadso oo dadkaaga jifadaada iyo raaska adigu ka tirsan tahay wax u tar. Dadkii soo dooray oo ku albaabada ka xidhay ku tacbay. Marka anigu waxba ka dooni meyne, bal shilmaanta yarada saadka lagu jiro waa kaa usoo galay. Gobolladeeni waa taa iminka buu ka jirto Oodweyne. Waa dhibaataa jirta weyn horta.
Qof kale been ma jirto adeero. Wiigaga soo socda fulkaanaha ka dhaca Somaliland daawada waa lisku khalaas, waa listaashaday 2 sano. Anugu haddaan leenahay dhaqan baan leenahay Somaliland, every 2 years haddii xaaladdu guduhu hagaagi waayaan, jabhadaa lagu arkaa Somaliland, sidii Muuse Biixi isagoo jooga 2018-kii. Marka xaaladii xal loo waayey, jabhadaa dhasha. Tanna kasii daranba tanu kan waa.
Arrin kale, Siciidoo, caawa aada u falanqaynayna.
Haye, soo daa.
Arrinta kale falanqaynayna wax weeye og inaanay shir kale la qaban karin oo lagu sheegay xisbiga Kulmiye amba garab ka mid a xisbiga Kulmiye aanu shir kale qaban karin. Xukuumadda lagu socodsiiyey waraaqda gacanta xukuumadda iminka ku jirta. Waa arrimahan doonaya qolka inoogu soo furay inaynu caawa miis ka saarno. Bal arrimaha maxaad u malaynaysaa? Halkaa laftigeeda dab baa ka soo kordhay. Madaxweynuhu waxyaalaha inuu ka dhoofayo laftigeeda inay halkaa tahay baabaan u malaynaya, maadaama Muuse Bixi laftigiisu uu yidhi, ma garanaysaa, in anigu shirkayga waan qabsanaya, shirkoola dhexaan halkaa ku qabanaya, Somaliland oo dhan baan isugu yeedhaya, xisbigii Kulmiye aan ku magacdaraya, cidnama hor istaagi karto. Muuse waad garanaysaa inuu halkiina xaashiye. Cabdiraxmaan Cire laftigiisana ila Kaahinda waraaqad buu dira, wuxuu liiga ilaali. Markaa Cire laftigiisu halkaa inuu ka dhoofayo ma kula tayba? Bal arrintaasina caawa googoynayna, falanqaynayna, dul fadhiisa. Siida, siida.
Horta waqtiga xaadirka de waa la ogyahay Kulmiyaha iminka ina Kaahin hogaamiyo joogo hayo waxa waa Kulmiyo wadanaysan oo dee wuxuu mushaar ka qaataa, magaranaysaa, dowladda. $50,000 buu ka qaataa bil kasta oo la siiyaa. Marka waxa weeyaan Kulmiye nool oo iminka jooga ma jirto. Kulmiyihii ugu dambeysay dhabta ahayd, xaqiiqada ahayd, waxay Kulmiye Muuse Bixi raacay ee dalka iyo dadkaba tulay. Marka waan jeclay inaan aragno mucaaradad Kulmiya oo dee matasho tarjumta aragtida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ma jirto. Saaxiibkii baa dhabarkiisa mindi geliyey, waa ina Kaahin. Ina Kaahina dee wuxuu isku dhiibay waxa weeyaan.
Siciidow, si kale hay fahmin. Mucaaradnimada horta halkaa inoo dhig. Xisbiga laftigiisii baa laysku haystaa oo midna xukuumaddii buu dabada geliyey. Muusena wuxuu leeyahay shirkii golaha dhexaan qabanaya. Ina Kaahin amar wuxuu ku siiyey Muuse inta la socotay, wuxuu ku yidhi raaligelin bixiya. Garab warqad buu u diray baan kuli xukuumaddii, Siciidow, inaad fahantiin kara mooye.